Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta irdahaad u laabaysaa. Waxaad meesha keenaysaa rag iyo dumar shaqadooda qabsan karaa, oo gabar walba oo naasaheeda tuurtuurta iyo nin walba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, aadbal soo dhowaada. Arrin la yaab badan baan inii hayaa. Waa Abtiliibaan oo fariin adag u diraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leeyahay albaabada ha la ysugu dhufto wasaaradda diinta iyo awqaafta, taa beddelkeeda ha la keeno rag iyo dumar, dumar naasaha banaanka keena. Arrintaasoo arrin iyo arrimo kaloo la yaab badan baan inii hayo. Liibaane, ba muuqaalka like saar, like saar, like saar, gambaleelka furo, magaranaysa, meel walba furo si muuqaalku markiiba aad ugu horreyso aad isfurfur baan ku ya anigana ha igu soo dhawaana, muuqaalka kusoo dhawow. Waxaan aada ugu qoslay Liibaan laba arrimood oo uu ka hadlay, aad baan ugu qoslay. Mid hortooda la yaaba marku ka hadlaba. Horta marka horeyse waxaan arki jiray dadyow madaxweyneyaasha ama madaxda cusub ugu baaqa horumar, magaranaysa, dhaqaale iyo, magaranaysa, xidhiir diblomaasiyadada caalamka ay la yeeshaan. Dee magaranaysa, isagu wuxuu leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta xidha, taa beddelkeeda waxaa keentaan naaga naasooda banaanka keena ama laba qof isfuulfuulaya, ma garanaya. Dee bal ila soo dhegayso.
Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta irdahaad u laabaysaa. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rabaa inaad messajkan iga gaarsiisaan dowladda federaalka Soomaaliya meel walba ee joogta, haba ugu sarreeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh. Hal mid baa iga codsi ah, mudane, Ilaah baan kugu dhaashay, dartii xitaa u oofi. Mudane madaxweyne, wasaaradda diinta iyo waqaafta irdahaad u laabaysaa. Waxaad meesha keenaysaa rag iyo dumar shaqadooda qabsan karaa, oo gabar walba oo naasaheeda tuurtuurta iyo nin walba.
Aad baan ula yaabay wasaaraddii diinta iyo awqaafta ee badbaadada u ahayd mujtamaca adduunka ku nool ama Soomaalidaba ah, ee ma garanaysa aakhirihii adduunkaba lagu liibaanayay, dhaqanka iyo diinta labadaba qaabilsanayd, ee naar lagaga badbaadayay iyo cadhaba, ayuu leeyahay albaabadaha la ysugu dhufto. Taa beddelkeeda wuxuu ku leeyahay laba naaga naasahooda halkaas soo dhigayo, adi qaba ebelow, ama rag iyo dumar isfulfuulayana meesha keena.
Mudane Xasan Sheekh, hal mid baa iga codsi ah, mudane, Ilaah baan kugu dhaashay, dartii xitaa u oofi. Mudane madaxweyne, wasaaradda diinta iyo waqaafta irdahaad u laabaysaa. Waxaad meesha keenaysaa rag iyo dumar shaqadooda qabsan karaa, oo gabar walba oo naasaheeda tuurtuurta iyo nin walba.
Anigu ninka ka yaabaya micnihiis waa nicma. Waa la soo diray, yaa soo diray? Aad noo sheeg Liibaan oo abti lahayn, anaga abtinimo tiri ya inaadeer wasaaradda diinta iyo awqaafta diintana xidhaad leedahay, waxaad ku bedelaysaana waxay noqdeen rag iyo dumar isku dhex fuulfuulaya wasaaraddii. Ya dee waa anigoo idhaahdaa masaajidka ha la xidho, rag iyo dumar qaaqaban la soo geliyo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waar abti lahayn, abtiimatid anige, war Ilaahay u talo cid lagu sii qaadi, waana ku habaari kari mayne. Abti Culusow, ciyaarta naga daa. Arrinta kale la yaaba waxay tahay, waxaan arki jiray qof marka waxaanu ahayn lagu sheego aan ka xanaaqin. Tusaale ahaan, waxaanad ahayn ayaa kugu sheegay, miyaad ka xanaaqaysaa? Jawaabtu waa maya. Laakiinse waxaa haddii aad tahay waad ka xanaaqaysaa. Abtiga Liibaan 100 jeer waxaan arkay isagoo ka cabanaya kelmadda khaniisnimo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa la ila dhegeysa.
Indhaha nuurkooda i qaadaan ku dhahay, dhalinyaro ma jeerteenoo aad u badanaan ku dhahay. Meesha igu dheganay joogaan, mug shabaq shabaqay ku dhex jiraan maqaayadda kore. War waxaan khaniiska maxuu meesha war waxaan yaa meesha noo warkan waa naceebay. War niyahow, ninkaan oo kaleeto ama jeerteen ka dhashay dhegteedan ku maqlayna mala igaga sheekana dhowr mar xitaa. Maxaan barasatamool, wallaahi bilaahi tallaahi, weydiiya haddaa rabtaan, Maxamed barasatamool ani iyo asagoo isku dhaway dhahayn waxaa muxuu naga soo doonay hoteelka hooyadiin iyo abiin maaskale lacagteedaan ku deganaya mugtahay. Hoteelka Urban hotel aad u xushmad badan waaye. Dadkaas qashinka ah ilaa laga kilin garayana ana idiin yimaado.
Waxa uu leeyahay maqaaxi baan soo galay, dhalinyaro reerkaygaabaa ku jiray, dhagahayga ku maqlay iyagoo leh waa khaniis.
Wadaadkii waa la maganaysa ya kaasaa xagga dambe laga geliya iyagoo le baan maqlay. Waa may garateen. Markii aan yaabay xaggee kaala qaaday dhalinyaradan aan idhina, waxaa lay sheegay inaan dhalinyarada isku reernahay oo Cumar Maxamuud, Jaamic Maxamuud, Faarax Maxamuud, Faadime Maxamuud. Ila dhegeyso.
Meesha taagan waxay dhahaan ka hor waxaan khaniiska ku soo waa anigiyo maqlaayo. Markii aan weydiiyaan dhahan, war dhalinyaradan maxaan kasoo diyaarin, maba garanayo. Waxaa lagu dhalinyaradan kulli Cumar Maxamuud waay. Ilaah baa idinku dhaarshay filan. I am the only cousin they have oo la joogaba, and they call me khaniis. Agtoodan taaganahay saan la u fiiri bas. Gabadha guddoomiyaha Puntland oo hoteelka.
Haddaba anigu waxaan aada ula yaabay kelmadda khaniis. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, intay soo noqnoqotay ee ninkaa Liibaan la yidhaahdo uu aada uga cabanayo, leeyahay hebel baa igu yidhi, heblaayaa igu tiri. Hore waxaa u jirtay xitaa markii ugu horeysay Naciima Joker iyo Daahir Calasow saa isugu dhaceen ayuu soo fadhiistay. Naciima Jokerey, wallahi inaanan kuu hiilinay, soo gabadhii igu tiri maaha waa lagu wasaayo, khaniis baa tahay, wallahi inaanan kuu hiilinay baa ku ya.
Naciimo Joker, si fiican ii dhegeyso. Abti Liibaan khaniis waayo, waa la wasaa. Markaad nin Habar Gidire adig ku dhehaysa, intaa aniga igu tiri ma asaga ku tirahayd? Intaa aniga igu tiri Abti Liibaan waa la wasaa ma dhihino dadka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii gabadhi kugu tidhaahdo waa lagu wasaa oo adoo nin aada nintawaad surto, miyaad ka xanaaqaysaa? Haddii aad ka xanaaqdo, taa micneheedu maxay noqonaysaa? Layligu biyo uurkiisa ku jira ayuu ka didaa bay noqonaysaa, ama biyo kashiis ku jira. Nama maahayn, waan kufsadeen, raalli ahaada. May garatay? Waayo iminka tusaale ahaan naanaysaha dadka loogu yeedho maaragta, 99% dadka naanaystu ay magaca naanaystu u qabto waa dad hore uga xanaaqi jiray. Tusaale ahaan naanays baa lagu bixiyey, waad ka xanaaqday. Laga markaad ka xanaaqda dadku kula dabagelaya, Faarax Bari weynow, Jaamac Naasa dheeray, wallahi tiyo ku dhigta weeyaan. Waxaan astaa nin loodhan jira Xaaraayo, ima sheegaye, deegaankaasu ka soo jeedaa. Ninkaas Xaaraayo ku xanaaqi jiray, laakiin uu dabcad xumaa, halkana baaskood ku sitay, macallinna uu ahaayo. Mid iga yaroo aan dhowr sano ka weynahay ayaa iskuulkiisa wax ka dhigan jiray oo maalin yadoo imtixaan la gelayo bukiisi laaway. Aan Xaarayo, imtixaankii waan dhameeye, kaala iga sax. Maxaa ku dhacay? Qabash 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 qabash, feer buu la dhacay, waa ku feer ma dila wallahi bin istaafurla meeda iskuulkiina iga bax buu ku yidhi. May garatay? Marka anigu imika waxaan uga dalayahay waa Liibaanow, kelmadda khanas khaniis iticaad odhan maaye iyo waa lagu dubeeyaa. Walabada kelmad waa ka xanaaqay. Haddii wallahi aad ka xanaaqdo, meel mar kale ayaad ka shalaynaysaa arrin. Hadda jeerna waxa qofku xanaaqo dadku qalinkay ku duugaan. Saxiixu muttafaqu caleyh, walaakina muxaram haada. Haddii arrinka aanay waxba ka jirin, muxuu uga xanaaqaya? Qodobadaas ayay u daliishadaan, oganaysaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Baliibaan arrimaha uu soo jeediyay baaqaa maxaad ka leedahay? Muuqaalka like saar, commentiga magaranaysa, warka subscribe kana saara. Bal 200 iga buuxiyana, 200 iga buuxiya. Dambe 1 milyan bay gaaraan, 200 baan magaranaysa ku dul caddaaday ya aanan toran lahayn. Arwan islaamaya.